Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa pancake yaryariis, maasha Allah, birtaana ku sameynoonaa. Ka faa'iidaysi waxaan idin leeyahay. Waa video yaro gaaban, insha Allah ilaa dhammaadka daawada. Hadduu ku cajabgeliyo, like garay, sii share garay. Pancake yaroo maasha Allah protein leh, caruurta yaryar ay ka helayaan oo saliid lagu duwin, maasha Allah, aada iyo aada u fudud. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay, ilaa dhammaadkana daawada videoga. Hadduu ku cajabgeliyana, like iyo shareka ka baqiilin. Baaquliga inta ku haystaa, waxaan rabaa inaan kusoo jebiyo ukun. Xabadaas ukunta bisaan ka sameeyey pancake dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wax yaroo healthy ah, simple ah oo qof kasta uu sameysan karo, insha Allah ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Xabadda ukuntaa kusoo jebiyey. Kooda hore ukuntaa rabaa inaa qaso step by step, waa tartiib tartiib, wax badan ma sameynoy. Marka asxaabteeda, insha Allah ila socda. Waa soo qasay, waxaa kusoo darsanayaa Blue Band aan soo dhalaaliyo. Waa asxaabteyda, ma badno. Haddii ay haysan Blue Bandka, saliid ayaa ku darsan kartaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaya sokor, waa qaadii bar, kama badinayo sokorta, qaadii bar ayaan kusoo daray. Sidoo kale heel yaroo shiidan, haddii aa haysan heelka shiidan, vanilla ayaa isticmaali kartaa, carafta ayay kaa dhisaysaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday isla baaquligii saliidda ayaan kusoo cabiray caano. Caanaha waa caanaha lo-da ah oo warqada ku imaadaan ama baakada. Marka asxaabteeda, intaas markaa isku qastid, waxyaabihii kale tartiib tartiiba ugu soo dareysaa. Waxaan kusoo daray cusbo waaye, cusbada ma badinin, wax yaraan kusoo darsaday. Waxaa hadda kusoo darsanayaa bur. Burka koobka isticmaalaya waa midka ugu yar shaaxa lagu cabo ama kafeyga, midka ugu yar waa asxaabteeda. Koobkaas buuxaan kusoo daray. Kowda hore waan qasaa, hadduu iga yar jilco waan kusoo darsanayaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa baking powder. Baking powderha qaadada afkeeda horoo buuxdo waaye, ma ka badinin. Soo hadda waa ujeedaan burka wuu jilcan yahay. Waxaan soo qaadanayaa isla burkii, waxaan kusoo cabirinaya koobkii half, yacni burka dhan waa koob iyo bar. Koobka midka ugu yar waaye oo kafeyga lagu cabo, xataa ma aha midka waaweyn. Soo asxaabteyda, waa kaasa halfkiisa hadda kusoo daray. Si fiicana u qasayaa, hadduu iga adkaadana wax yaroo biyaan kusoo darayaa. Marka insha Allah ila socda. Wax yaroo biyaan kusoo darsaday, waxaa ujeedeen biyo ahaayeen. Hadda saan dareemayo sidii aan rabay buu noqday. Marka insha Allah wax kale kuma darsanaya asxaabteyda. Saa hore kugu sheegaba, burka haddaan badiyo ukunta inaa badiyo noqonaysaa. Marka xabad ukun pancake hadhowd wuxuu noqonayaa, yacni bur badan haddaa ka sameynaysa malawaxa, waa inaa ukun badan ku dartaa si ay dhadhan wanaagsan iyo qurux kugu noqotaa. Marka hadda burka qiyaastiisa iyo ukunta waa isla egyihiin, waa xabad ukun koob buuxo oo bur ah. Marka hadda waxaa sameynayaa, diyaar waaye, dabkiyaa aadeynaa. Waxaan soo saartay birtaan asxaabe. Birtaan waxaad ka heleysaan supermarket Nairobi haddaad joogtid, Galmart ayaad ka heleysaan, maasha Allah, qiimo fiican oo ayaad ku heleysaan, aada bay u fiican tahay. Waxyaabahan fudfudud ayaa ku sameysanaysaa marmarka qaar. Wax yaroo saliidaa marineysaa birta. Dabkaa ku karinaysidna ha noqdo midka gaaban, waayo horey way ka gubeysaa haddii aa control waysid. Hadda saliidda waa soo marshay. Waxaa soo qaadanayaa butterkii ama burkii aan qasnay, waa kusoo shubayaa. Yaa dabka u gaabi, because horey ka gubgubanaya haddaa aad dabka u dheereysid. Marka insha Allah asxaabey ila socda. Burka aa ku shubeysidna qiyaasa noqdo, qaadadaa buuxda hadaa ku shubtid dhaqsuu buuxsamayaa meesha. Marka lama rabo inay saas noqoto, waxaa la rabaa inay isla simanaato. Afka hadaa ha geynin, waa uu soo fuurayaa, ma garat. Marka hadda isaga dhan saasaa ugu shubayaa, maasha Allah, qiyaas waaye asxaabey, kaamana gubanayso dabka hadaa u gaabisid. Meesha ugu dambeysa gey weliba. Hata hadaa u baahantay daboolaa saareysaa marka aasaan ugu soo shubtid si uu si fiican ugu soo fuuro, ma garatay. Marka hadda asxaabteeda waa ujeedaan, cabaaruu saarnaa, wuu soo yaro fufuuray.
Dhibca dhibcahaas markuu soo yeesho, maasha Allah, si wacan buu u karaa waaye. Dabkana aad buu u gaaban, inuu iga gubtaa diidayaa. Soo hadda waxaad sameyneysaa, markay dhibcaha soo bataan, yani kor dhanka qalalo, waad gadgadineysaa. Marka waxu dhiman malaha isleeyahay. Hadda aan fiirino insha Allah, waan gadineynaa. Ila socda, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan sugayay 3 daqiiqo, 3 daqiiqaa sugayaa. Hore inuu ka qalalaha u maleynina, uu hore ka karay, waqtigaan siiyey. Marka asxaabta qaaliga ah, saa ujeediinba, waa inaa haysataa qaado af dhuuban ama wax yar oo maasha Allah markaa aa geesaha aa gadgadineysid kaa jejeexeyn, kaa halhaleyneynin. So insha Allah ila socda, asxaabteeda sharafta badan. Wax yaroo kooban waaye, maasha Allah. Xataa caruurta yaryaroo iskoolka ka daahayo waa u sameysan kartaa. Marmar canjeerada waqti dheer ay qaadanayso, inta haddaa u sameysid, xataa hadday cuni waayaan, waxaa ugu rideysaa lunch boxka, yacni caaga ama weelka aa ugu riday, kabacdi diyaar waaye. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaas quruxda badan dahabiga ah ayuu noogu soo baxay. Inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Ya si wacan buu u karay, doorsho doorsho camal waa isaga dhan. Qurux, dhadhan wanaagsan, sokortiisa qiyaas waaye. Waxa meesha ku jira ujeedaan waa malab. Malabka wuxuu ka caawinayaa sokorta. Koodi hore hadaa ku yareysid, malabka ayaa ku cuneysaa. Sokorta hadaa ku badisidna, malab ma isticmaaleysid, sooma? Marka insha Allah ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay. Adigaaba jeclaanaysidba insha Allah. Sameyso wax badan in caruurtaada iyo maasha Allah quraac waa ka dhigan kartiin idinka dhan, family dhan waa u sameyn kartaa. Canjeerada waa lagu daalaa marmarka, sooma? Marka asxaabteeda, insha Allah waxaan filaa inaad ka heli doontaan. Koobkaaga shaaxa soo diyaarso, maasha Allah. Alaabtan simple breakfast waaye, aada iyo aad bay u macdahay. Sponge sponge waa ujeediin dhexdaasay ka tahay. Kaal iska arag, kasoo tuura ku leeyahay. Hadaa rabtid malabaa ku cunay, hadaa rabtid waxyaro sokoraa korka ka marine, waa isku dhamaatay howsha insha Allah. Asxaabay, videogan hadduu kusoo gaaro, like-ta ka baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Sii share gareey. Waxaa rabtii inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Intaa videogan video isku kulmeyn, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay. Waxaa idin keenay Diamond Whitekii aada iga sugayseen muddo dheer, maasha Allah. Creamkan caadi ma ahan. Gadgaduud wejiga haduu kaa leeyahay, xasaasiya hadday kugu kacsan tahay, wejigaada guduud saa-id leeyahay, kareenkan daawo ayuu u yahay. Soo yaaca idin leeyahay gabdhaha sharafta badan. Waa kareen aad iga sugayseen, maasha Allah. Muddo wiiguu naga maqnaa, wuu soo laabtay. Gabdho, soo carara idin leeyahay. Sidoo kale waxaa idin keenay scrubkii aad iga sugayseen. Scrubkan extra whitening ayuu leeyahay, wejiguu kuu cadeynayaa. Sidoo kale wuxuu kuu qaboojinayaa wejiga gudguduud badan hadaa ka leedahay. Creamkan iyo scrubkan ayaad isku marsanaysaa, ma garatay? Creamka markaa marsatay, scrubkan ayaa ka dulmarsanaysaa. Scrubkan extra whitening waay, maasha Allah. Gabdho, soo caraa idin leeyahay. Lambarka waa lambarkaas, igala soo xiriira. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Nairobi, Islii, Hotel Sakina undergroundka, Amira ku qoran. Lambarka dukaanka waa B8. Welcome all.